Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Jubbaland oo lagu daabulayo ciidan iyo diyaarado iyo garoonkii Doolow oo laga dejinaya ciidan hor leh oo Xasan Munaafiq wato, iyo dagaal faraha layskaga guban doono oo Xasan Munaafiq abaabulayo, iyo xaaladda Muqdisho sida ay maanta tahay, meydad tirabeel ah oo magaaladii Muqdisho laga helay. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Kaa codsanaya hadduu barnaamijku soo gaaro inaad sii sheergaraysid, haddii salaada ku joogtana usoo tukabad hayna gelin. Bal hadda eegay, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeenna koowaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo abaabulaya dagaal waxa weeye dhiig ku daato dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ee xooggii dalka ahaa ee loogu talagalay dalka iyo dadka inuu difaacaan, markii uu baabi'iyey oo cagta mariyey oo ina Al-Shabaab afka u geliyey, ina dab ku guray, maanta wuxuu ururinayaa ciidan beeleedo. Bal hadda eegay, ka dagaalama Jubbooyinka. Magaaladii Muqdisho ahayd iyo eelaboorkii diyaaradaha taagan, ugu yaraan saddex diyaaradood ayaa taagan. Diyaaradaha laba diyaaradood oo ka mida waxaa lagu qaadayaa, waa arrin, waa xog sir ah oo aanay dadku wada ogeyn oo dadka laga qariyey, oo la rabo hal mar in la arko cirka iyo dhulkaoo hillaacay iyo Jubbaland oo xabadi ka bilaabatay oo cid allaale iyo cid loo raac, iyo hal mar oo Jubbaland xabadi ka bilaabatay, iyo waxaweye meydka iyo dhaawac oo tirabeela in la arka buu doonayaa. Arrinkaas waa xog sir ah. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii sheergaraysid. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga digo reer Jubbaland, ciidamada Jubbaland heegan ha galeen. Reer Jubbaland oo weerar baa idinku soo socda, u diyaar garooba. Kolley iyo kolley Axmed Madoobe waa ogyahay. Waxaan anigu ogaaday, eegay oo Yurub jooga, Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga ma ogaan waayin. Axmed Madoobe wuu ogyahay. Ee reer Kismaayo iyo reer Jubbalandow, diyaar garooba. Waxaa dhacday ninkii Xasan Munaafiq ahaa inuu ciidan beeleedo ururinayo, ciidan shibilah oo ciidan beeleed ah ayuu ururinaya oo loo geliyey direyskii iyo tuutihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sababtoo waad ogtihiin maanta ciidankii qaranka halka uu mariyey Xasan Munaafiq. Saddex diyaaradood baa eelaboorka Aadan Cadde taagan. Laba ka mida waxay qaadayaan ciidan bay qaadayaan, ciidan beeleeday qaadayaan. Eegay, waxaad ogtihiin Xasan Munaafiq inuu Axmed Madoobe ku yidhi: "Niyow, farahan kaa qaadayaa oo waa ku daynayaa, waxaan u baahnahay sagaal xildhibaan, sagaal, hadda waa sagaal xildhibaan inaad iga siisid meesha la yihahdo Jubbaland. Sagaalkaa xildhibaanna waa sagaal xildhibaan oo Abgaal oo Wacaysle ah baan u baahnahay." Damacii.